Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato Antoine Semenyo oo kooxaha waaweyn oo Premier League ay rabaan bisha January inay la soo wareegaan. Ay 65 milyan ayay Bournemouth u gaartay. Maxaa keenay, sababay cayaaryahankan si dhaqso leh in kooxaha waaweyn ay saf ugu soo galaan, iyo cayaaraha adduunka oo 34 koox ay soo baxday, ay ugu dambeysay Jarmalka iyo Holland oo kusoo biiray, taasoo kooxdii Jarmalka 6-0 uga adkaaday kooxdii Slovakia, iyo Netherland oo ka adkaatay Lithuania. Jarmalka lixda gool oo dhaliyey, waa koox oo ka awood badnaa, hase yeeshee cayaaryahaankii u cayaaraya kooxda Liverpool, Florian Wirtz, ayaa wacdaro dhigay oo cayaar aad aad u xiiso badan soo bandhigay. Laba gool oo lixdaas ka midana asiga ayaa dhigay oo dhiibay, oo cayaaryahankii Sani goolka uu dhalinaya kubad aada u fiican ayuu usoo dhigay. Marka waxaan la soconnaa cayaaryahankaas markii uu cayaarayo kooxda Jarmalka iyo Liverpool aad iyo aad ayuu u kala duwan yahay, oo Jarmalka marka uu dheelayo wuu muuqdaa oo cayaaryahan aad iyo aad u fiican waaye, laakiin Liverpool waxaa u malaysaa inuu sida uu xulka Jarmalka ugu dheelayo inuu kale uusan ugu dheelayn. Sababtaasna waxaa u maleeyaa inay tahay kala duwanaanshaha tababaraha iyo kooxda, oo sababta kooxda Jarmalka waxaan isleeyahay cayaaryahankan Florian Wirtz inay aaminsan yihiin oo inta badan kubadaha ay siiyaan, asigana kubadaha oo wax ku qabto, meelo fiican oo dhigo. Haddii aan u wareego dhanka Netherland oo ayadana kusoo biirtay 34taas koox ee usoo baxday cayaaraha adduunka, ee 4-0 uga adkaatay kooxda Lithuania. Afar cayaartooy oo kala duwan oo Premier League ka dheela ayaa goolasha u kala dhaliyay, oo waxaan la soconaa Gakpo oo Liverpool u dheelay inuu gool u dhaliyay, Tijani oo kooxda City inuu gool oo u dhaliyey, iyo cayaaryahanka kaloo Villa u dheela, Malen, asigana goolka inuu dhaliyay, gool kalena inuu dhaliyay cayaaryahankii Xavi Simons oo u cayaara kooxda Tottenham u dheelo. Sidaas ayayna kusoo gudbeen labadan koox ay ku biireen. 14 koox ayaana dhiman. Marka cayaaraha adduunka laisku aadka 15-ka December ayaa la qaban doonaa. Marka kooxihii kaloo kusoo biirana waa inala socodsiin doonaa barnaamijyada dambe. Haddii aan u gudbo barnaamijka aan ujeedada aan kalahay Antoine Semenyo, waxaan la soconaa cayaaryahankan inuu 25 jir yahay, si degdegana magac weyn uu ku sameeyey oo noqday cayaaryahanada ugu fiican Premier League ee garbaha ka dheelay inuu noqdo, taasna ay sababtay in kooxa badan ay saf usoo galaan cayaaryahankan Semenyo. Semenyo waxaan la soconaa 25 jir inuu yahay oo wadankan oo Britain inuu ku dhashay, hase yeeshee aabihiis inuu kasoo jeedo wadanka Ghana oo qaranka Ghanana u dheelay, cayaaraha adduunkana ay usoo baxeen. Si kastaba haatee, waxyar waxaan rabaa taariikhdiisa oo kooban inaan soo gudbiyo. Antoine Semenyo waxaan la soconnaa cayaaryahankaas in 2017-dii kooxdii Bristol ay qaadatay, ay la wareegtay. Si kastaba haatee, markay la wareegeysay wuxuu diiday kooxda Tottenham iyo Arsenal iyo Millwall oo London ka wada dhisan ayuu diiday. Cayaaryahankaas 2020-kii 21-kii horyaalkii socday ayaa kor u soo kacay oo magac uu kusoo sameeyey. Si kastaba haatee, 2023-dii 10 milyan ayaa waxaa kala baxday kooxdii Bournemouth ayaa 10 milyan kala baxday oo soo gadatay. Markii ay Bournemouth ay soo gadatay cayaaryahankan, isla markiiba horumar ayuu sameeyey oo 2024-tii iyo 25-tii horyaalkii ahay ay Bournemouth kaalinta sagaalaad ay keentay, qeyb ayuu ka ahay. 11 gool ayuuna Premier League ka dhaliyey, cayaarahoo dhanna wuxuu dhaliyey 13 gool ayuu dhaliyey. Kooxdan markii uu kusoo biiray sanadkan hadda aan joogno 2025-ta horyaalka iyo 26-da, ilaa hadda lix gool ayuu dhaliyey, saddex kubadna wuu dhigay. Cayaaryahankanna waxaan la soconnaa inkastoo Bournemouth 2023-dii ay soo gadatay, haddana uu magac weyn hore ka sameeyey oo noqday cayaaryahan aada u fiican. Waxaas oo dhan waxaa u suurtageliyay, waxaan la soconnaa xilligii uu jooga Bournemouth cayaaryahankan inuu ahay cayaaryahan farsamo leh, laakiin awood aanan lahayn. Laakiin Bournemouth markay keentay, tababaraha Andoni Iraola ayaa wax ka qabtay oo aad iyo aad u bedelay oo cayaaryahankan dhisay, oo physicalkiisii awooddiisii ayuu dhisay. Kadibna wuxuu ahay nin farsamo leh ayuu orodna u lahay. Taas ayaa waxay keentay in garbaha uu ka dheelo oo aad iyo aad u dheereeyo, kubadahana uu si fiican usoo dhigo, goolashana uu dhaliyo, labada lugna uu yahay bidixda midigtaba uu ku dheelo, kubadaha uu ku shuudi karo kuna dhali karo. Taas ayaa waxay keentay indhaha kooxaha waaweyn inay qabato.
Semenyo, oo waxaan la soconnaa inuu xataa labada dhinac bidix iyo midigta uu ka dheeli karo, inkastoo dhinaca bidixda oo u badan yahay, taasoo sanadkii dhawaa kooxa badan ay rabeen inay la soo wareegaan. Si kastaba haatee maysan dhicin. Waxaana kaloo ognahay kooxda Bournemouth in ay cayaaryahanadii difaaca u ahay, saddexdii difaac ee ugu muhiimsanay, inay sanadkii dhawaa ay gadeen, ee cayaaryahanka difaaca u ah kooxda Real Madrid Dean Huijsen Bournemouth inuu ka tegay oo dhankaas iyo Real Madrid ka aado, 50 milyan ay ku gadeen. Cayaaryahanka kale laftigiisa ee u cayaara kooxda Liverpool Milos Kerkez oo dhinaca bidixda ka dheela in laftigiisa oo Bournemouth ay ka gadeen. Cayaaryahanka kale Zabarnyi laftigiisa inay PSG ay ka gadeen oo meeshaas oo aado. Saddexdaas cayaartooy muhiim ku ah inay gadeen. Haddana wax dhibaataa uma muuqato inay gadaan bisha January, taasoo ay go'aansata Bournemouth bisha January horraanteeda inay gadaan, sababtoo markay gadaan waxay rabaan cayaaryahan ay kusoo bedeshaan ayay rabaan. Liverpool aad iyo aad ay u rabtaa. Waxaan la soconnaa Maxamed Saalax inuu Africa oo aadi doono bisha December, laakiin Semenyo kooxdiisa Ghana kama qaybgelaysa cayaarahaas oo maysan soo bixin. Taas ayaa waxaa keenaysa kooxa badan inay saf usoo galaan, oo Saalax haddii uu baxo waxay u baahan yihiin cayaaryahano garbaha ka dheela ayay u baahan yihiin oo dhinacaas ka dheelo. Marka taas ayaa waxay keenaysaa Liverpool aad iyo aad inay u rabto. Hase yeeshee waxaan isleeyahay Liverpool waxay culayska weyn ay saareysaa cayaaryahankan u cayaara Crystal Palace oo ay rabtay bishii hadda lasoo dhaafa cayaaraha furnayn June in ay la soo wareegto, oo difaaca ayay aad iyo aad u rabtaa in ay la soo wareegto. Hase yeeshee cayaaryahankanna laftigiisa aad iyo aad u rabtaa. City lafsa-aanteeda aad iyo aad ayay u rabtaa oo inay la soo wareegto cayaaryahankaas, oo Cumar Marmoush laftigiisa Africa ayuu ka aadi doonaa. Waxaana isleeyahay haddii Semenyo iyo cayaaryahankan kale Doku City labada dhinac ay u fuulaan, waxaan isleeyahay inuu meeshaas wacdaro weyn uu dhigi doono, aad iyo aad unu fiican yahay. Laakiin Tottenhamna suuqa ayay ku jirtaa oo laftigooda aad iyo aad u rabtaa, oo waxaan la soconnaa markii uu ka tegay cayaaryahankii Heung-min markii uu ka tegay cayaaryahan ay ku bedeshaan muusan jirin. Taas ayaa marka waxay keentay in Tottenhamna ay rabaan dhinaca bidixda. Tottenham waxaan la soconnaa weerarkooda in uusan fiicnayn oo af uusan lahayn, dhexdoodii difaacoodana uu fiicanya, taasna ay ku qasban yihiin inay cayaartooy geesaha ka dheela ay keensadaan Tottenham. Arsenal laftigeeda indhaha ayay ku haysaa, oo waxaan la soconnaa dhinaca bidixda Trossard iyo cayaaryahanka kale Martinelli inay joogaan. Waxaan isleeyahay labadaas Semenyo ayaa ka taya fiican, aadna uga fiican. Arsenal laftigeedana waxay ku fikireen haddii ay gataan kooxahan Liverpool iyo City inuu xoogooda uu soo kordhayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa ayagana in ay la wareegaan, inkastoo suuqa ay galeen cayaartooy badanna ay soo gateen, haddana laftigooda aad iyo aad ayay u rabaan. Waxaan isleeyahay cayaaryahankan waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, Premier Leaguena aad iyo aad kooxaha waaweyn hadday gataan ay isku xooji karaan oo aad iyo aad runtii u fiican. Wuxuuna ka mid yahay cayaaryahanada garbaha ka dheelo ugu fiican ayuu ka mid yahay, oo kubad dhigidiisa iyo kubad dhalintiisa iyo kubadda siduu u jiidaya aad iyo aad inay u fiican tahay, oo waxaa loo yaqaano one to one-ka inuu aad ugu fiican yahay oo uu awoodo inuu maro. City waxaa laga yaabaa kooxaha inta badan gadaal ayay uga sikadaan oo meelo yaroo cariiri waxaa laga yaabaa inuusan wax ku mari karin, laakiin waa nin lasii dhisi karo runtiina. Sida oo hadda uu yahay heerka uu joogo, tababaraha Bournemouth ayaa heerkaas oo keena. Laakiin warar kale waaweyn waxaa la leeyahay cayaaryahanka u cayaara Real Madrid Rodriguez, haddii Real Madrid ay go'aansato January inay gadaan, waxaa laga yaabaa Liverpool iyo City inay dhankaas iyo Rodriguez ay usii jeestaan. Laakiin Rodriguez haddii January suuqa uu soo geli waayo, kaalinta koowaad waa cayaaryahankan runtii Antoine Semenyo, waana u qalmaa lacagtaas. Haddii January lacagtaas laga bixi waayana, waxaan isleeyahay sanadka dambe lacagtiisa aad ay usii kordhi doontaa, ilaa iyo 100 milyan ayuu gaari doonaa. Marka adiga siday kuula muuqataa, Antoine Semenyo ma yahay cayaaryahanada garbaha ka dheela ugu fiican? Kooxahan waaweynna ma istaahilaan lacagtaas? Siday adiga kuula muuqataa? Bal fikradaada soo dhiiba iyo kooxda ugu habboon uu tegi kara, ma Liverpool, ma City, ma Man United, ma Tottenham, ma Arsenal ayuu aadi doonaa? Kooxahaas mid kamida ayuu Antoine Semenyo aadi doonaa. Haddii kooxahaas oo aadi waayana, waxaan isleeyahay sanadka dambe ayuu dib ugu dhici doonaa. Chelsea ma u malaynaya inay suuqa ay kula jirto Antoine Semenyo, oo waxay haysataa Ciyaaryahana aad u yaryar oo garbaha ka dheela ayay haystaan. Marka ayaga waxaa laga yaabaa inay cayaaryahankan Rodriguez haddii uu suuqa soo galo inay aadaan, laakiin ma u maleynaya Antoine Semenyo inay Chelsea ay aadi doonaan. Marka adiga siday kuula muuqataa arrimahaas oo Rodriguez oo cayaaryahankan Antoine Semenyo iyo 60-ka milyan iyo inuu yahay cayaaryahanka ugu hadalhaynta badan ee garbaha ka dheela bisha January suuqa ku jiro, inkastoo cayaaryahanka Crystal Palace kaas oo xor u yahay bisha January kooxduu raba oo aadi karo Mageha. Marka sidee adi kuula muuqataa? Ma Liverpool Mageha may la soo wareegi doontaa, mase culeysku waxay saari doontaa cayaaryahankan Antoine Semenyo? Bal adigana fikradaada nala wadaag.